Guddida dhismaha waddada isku xidha magaalooyinka Burco, Oodweyne iyo Hargeysa ayaa maanta kormeer ballaaran oo indhaindhayna ku tegey halka ay marayso dhismaha waddada Oodweyne oo muddooyinkii u dambeeyey bay istaagsanayd. Guddoomiyaha guddida dibudhiska waddada isku xidha magaalooyinka Burco, Oodweyne iyo Hargeysa, Cawil Yuusuf Dhiif, ayaa si rasmiya u sheecay in sida ugu dhaqsaha badan leh ay ka guddi ahaan u bilaabi doonaan dhismaha waddadaasi, islamarkaasna 12 kilomitir oo ka mid ah dhismaha waddadaasi maalmaha soo socda si rasmiya loogu bilaabi doono daamurkii la saari lahaa dhismaha waddadaasi. Sidoo kale guddida dhismaha waddada Oodweyne ayaa iyagu maanta xafiiska maamulka gobolka Daadmadheedh ee Oodweyne kulan ballaaran kula qaatay guddida dhismahaasi oo uu fadhigeedu yahay magaalada Oodweyne, waxaana ujeeddada kulankaasi ahayd sidii loo dardargelin lahaa shacab iyo dowladba dhismaha
Waxa kaloo maanta oo ay tahay Jimce, oo ay tahay waqtigii cibaadada iyo masaajidada la joogi jiray, waxa weeye tanaan ku jirtaana waa cibaado. Jaaniska markaan isla eeganayna waa maalinta keliya misniga waxbaa idiin suuroobaya ayay noqotay oo dadku uu hawl badan yahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala qalbigayagii buu noo aqbalay. Dhammaanba waa laysu yimid dadkii aan doonaynay. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa gobolka Daadmadheedh, cuqaashooda iyo maxaata xildhibaanadooda iyo maamulkooda oo dhan, gobol iyo hadday tahay degmada. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa haddaanu nahay guddidii saaka ka soo ambabaxday magaalada Burco. Si fududna wax alla wixii hawla ahaa ee aan la soconnay ayaa noogu dhammaaday. Waxaan ku heshiinay hal gacana oo keliya inaan noqonno, hal guddiya oo keliya inaan noqonno, hal ummada oo keliya inaan noqonno iyo hal xukuumada oo xukuumaddoodiiya. Runtii aad iyo aad sidii ragga iga horreeyey ay ugu mahadnaqeen dowladda waanu ugu mahadnaqaynaa. Sida waddooyinka faraha badan ee Somaliland waddadii ay ugu waxtarka badnaayeen, dowladdu ugu waxtarka badnayd ama qiimaha ugu muuqda ay gelisay weeye runtii waddadani. Waxaan iminka miidiyaha ku qaban doonaa cagafyada dowladdu ay u iibisay waddadan iyada ah. Aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay. Waxaananu leenahay ballanka iyaguna yahay marba wixii shacabku keeno wax ka badan inay dowladdu keento. Taa heshiis baanu ku nahay. Dee hadda shicibkii baan abaabulayna. Dee markay shicibka abaabulana wixii dowladda aan nooga nagaga xidhma inay la diyaar tahay horay noogu ballan qaaday.
Daadmadheedh, guddidii waddada gobolka Burco iyo guddidii Oodweyne, labadaa guddiba bartaa ku midoobay. Haddii aanu nahay maamulka gobolka iyo degmadaba, waxaanu la garab taaganahay hiil iyo hooba.
Halkan waxaanu maaragtay heshiis ku qaadanay inaanu haddii Ilaahay ka dhigo aanu gidigayo aanu magaranaysa aanu wada arrintaa aanu isku mid ahaan aanu ku fulino haddii Alla ka dhigo.
Waddadii gobolka Daadmadheedh taas iyadaa maanta heshiis wanaagsani ka dhacay, heshiiskaasoo runtii laysku afkartay sidii waxqabadkii loo midayn lahaa waddada oo loo dardargelin lahaa mar labaad. Maanta halkan si wanaagsan uga dhacay shirkaas oo afgarad ay labada guddi waxqabadkoodii ku midaysteen.
Guddida aanu ugu nimi Daadmadheedh, haddaanu soo aragnay waxqabadkoodii, aanu ilaa Burco soo raacnay siday wax u qabteen, aad iyo aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Mahadda kale waxale oo caawa naga mutaysan annagu haddii aanu ahayn guddidii hore ee weligeed soo tiil ee guddida horumarinta Burco la baxday, anigoo ku hadlayo afkoodii, waxaan ahay Caaqil Xirsi Maxamed Cilmi oo ilaa 2003dii la soo shaqaynayey. Sida wanaagsan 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 ee guddidaa iminka bilowday hawsha siday wax u qabatay aad baan u hambalyaynaya.
Waa Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British, shabakadda caalamiga Hadhwanaag News, Burco.